Fiiri gaariga.
Okay, Omar, ani miyay aaminsan tahay?
Sahamay, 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 abtii badbaadi.
Ani walaashaa maa, miyay aaminsan tahay? Haye.
Sahamay.
Waa ku caawinaynaa, Omar. Wax alaali waxaa rabta hadda lagu qabanaa. Wax alaali waxaa rabtid, wax alaali
Sahamay.
Ilaah baan kugu dhaartay.
waxaa rabtaa lagu qabanaa, Omar.
Bologna ugu sheeg, ugu sheeg Canada. Canada uu ka yimi, Canaduu rabaa inuu aado. Had caawiya, u sheeg Bologna intaas, habaryare.
Waa u sheegay, waxaan idinka baqayaa baan ku iri, mi maqlaysaa?
U dhawee taleefanka, u sheeg.
La hadla dee, la hadla.
Dhegeyso. Mi maqlaysaa?
Haye, la hadal.
Bolonyo dhegeyso marka, Bolonyo dhegeyso. Haye, Bolonyo, sii daa.
Okay, waa u sheegay, waxaan ku iri wuu idinka baqayaa, ma taabanayaan. Isagay u baqayaan inuu wax isyeelo, ma garanaysaa? Waan ku iri wuu idinka baqayaa.
Isku yeelaya aniga wax.
Maxay leeyihiin?
Aniga sidaa isku yeelaya.
Taasay u maleeyaan. Marka inaad ka dhaadhicisid waa inaad caafimaad qabtid. Maxaa rabtaa adiga hadda laguu qabanaa, Omar?
I am okay. Look.
Cumaroo, makaala hadlaa? English ma yaqaanaan.
I'm gonna I am okay. I don't have any problem.
Good.
Good.
I don't have mental issue.
Good.
I come from Canada.
Good.
Some guy called Muhammad Abdulqadir. He bring me here to make a show. So he take my money. He take advantage. Then when I said, "Where is my money?" He start to blackmail me. Then he they was want to take me to Europe, all Europe, and take the money. Then put me in jail or whatever they want. We pretend people that they don't are.
We want to hear more about the blackmailing. It's really difficult to stand here,
They want to use my name. They want to clone me.
But he will turn off.
They want to use my name.
Cumarow, Cumarow.
They want to use my name and clone me and
Okay, waa fahantay soo maaha? Wuxuu u sheegay dad baa keenuu yidhi.
He will cut.
Program buu leeyahay, program baa loo keenay, ma fahantay? Okay, Omarow, hadda adiga maxaa rabtaa oo lagu sameynayaa? Ii sheeg.
Let me talk. Let me talk one minute.
Okay, haye.
Okay.
Ku soco.
They wanna clone me and then use my name all over the world and make money, and my body they wanna kill.
But it's hard for me to
Take me back to Canada, Cumarow. Take me back to Canada.
Taasaa ula hadlin Omar, way shakinayaan.
Way shakinayaan, Cumar. Take me back to Canada de.
Soomaaliya waxay inkaaday saasaa ula hadlin, Omar. Omar, jirkayga la baxayan ha ku dhihin. Ha ku dhihin, waxay u malaynayaan qalad.
Please, ha dhihin saas.
Okay, aan la hadla bal. Omar, may maqlaysaa?
Ah.
Okay.
Iisug Bolonyo, iisug. Omar, may maqlaysaa?
Ilma adeeryaalo, idinka ma iska degtaan? Wiilka anaa la hadlaayo.
Isku dayayaa bal horta, sug bal. May maqlaysaa?
Ilma
Cumar?
Waa kaa xiraynaa bay leeyihiin.
adeeryaalo, idinku ka baxa, asaa tartiib meeshuu rabaa la geynayaa, isagoo degan buu tegayaa. Idinku ka baxa lifekana xira, waxan maahan lifekan.
Shut down the
Ilma adeeryaalo, idinku iska dega.
Waa kaa xiraynaa bay leeyihiin.
Bolonyo, bal sug bal, inuu ku dhageystaan ka dhaadh u sheegayaa, bal sug, ha ku dhageystaan adiga.
Han gör ingenting dåligt. Hör ni mig? Polisen, han gör ingenting dåligt.
SJ, badbaadi.
Dhegeys, waa lagu badbaadinaa, Omar, adiga wax maqal.
SJ, miyaad
Waa lagu badbaadinaa, reerkii oo dhanaa kuu taagan, meel alaa meesha hartaa lagu geynaa. Omar, hadda hoteela seexataa lagu geynaa. Ma i dhegaysatid wax yar?
Don't switch off.
No, we won't do that. But open the door.
Don't touch his phone, please. Leave his phone alone. He feels very happy to be on live. It's okay for him to be on live. He's not doing anything to harm anybody.
Don't cut the Yes, don't cut.
Please leave him alone. Okay, leave him alone. He wants to be on live.
Ayar, Umar.
It's okay. Idhegaysta idinka, bal dega, bal anaa la hadlaayo, meeshuu rabaa la geynaa. Omaro, xagee rabtaa inaad tagtid? Waxba maxaa rabtaa in hadda la suubiyo? Askartan waxay rabaa Fur albaabka.
Anigu waa kuu degaya. Bolonyo, la hadal bal.
Haye habar, anaa la hadlaayo.
Okay, Cumarow, gabadha maqal. Cumarow, sugaan. Cumarow, waa kaa degaynaa, gabadha la hadal walaale. Cumar.
Very good. Thank you.
Uu furay soo maaha?
Okay, albaabka wuu furo, waa kaas, daaye marka. Okay.
Oh, the other guys are there. Oh, I understand. I understand.
Omar.
The other guys are there.
Omar.
Hey.
Omar, Omar oo may maqashaa?
Hey.
Omar, idhegeyso. Omar, idhegeyso.
Way buuxaan, kuwa kale- kuwa kale buuxa meesha.
Marka waxaa suubisid Omar, waxaa markaa suubisid gaalada shaki baa gelinaysaa. Omar, albaabka fur, caadi u fariiso, cid korkaaga taaban karta male, nin Canadiana tahay. Omar, cid wax kugu samayn karta ma lahan.
I want to help you.
I don't know what to do. Waa daalay.
Adi iska deg, ninkan inaa life ku xirnaa rabnaa.
Okay, waxaad samaysaa, Cumarow, bal ii sug horta, bal walaal, ninka aan la hadlaya. Bro, may maqlaysaa, Cumarow? Cumar, may maqlaysaa? Cumar, Cumar, may maqlay inaade? Cumar, may maqlay? May maqlaysaa inaade? Halo.
Ninkaas Omar ah, wiilka noo soo baxaan ku taageeraynaa. Sii daa, Aruura.
Horta walaale, waa ku salamay adiga iyo martida meesha ku saaran.
Sharaf iyo karaamo.
Wiilkaas Omaarna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa haysta Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana watacaala caafimaad sareeca asaga iyo intii kaloo dhibaataysan. Wallaahi hadda markaan habeenka idiin soo gelayaan kasoo dega lifekiisa. Anoo diini la saaran, yar diini la dhaho reer Kenya ah ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waa uu yiri, "Ah, alla Omar ba life ku jiro." Yarkii wuu la dejiyey, yarkii wuu soo qabtay asagii, asaguu u koray micnihii ninkaas indhahiisa u tageen, afkiisa u qalalay, asaga dhan siduu u rafaadsan yahay.
Dhowr bar inuu cunto cunna u malaysaa.
Haa, qol mugdiyo ku jiraa, layr baa tooshash baa lagu hayaa, waxaa tooshash ku haya meel mugdiyo saas u fadhiyaa. Booliska Norwejianka ahay wuxuu leeyahay marka telefoonka way iga qaadayaan, internetka way iga dibinayaan, dib dambe la ima arkayuu leeyahay. Gabar baa usoo kortay, gabadhiibaa gabadhaas weli wadankan waxay joogtaa, Sweden bay joogtaa, luuqadaas Isbaaniskay ku hadlaysay, laakiin Noorka iyo Isbaaniska way isfahmaan. Gabadhiiba waxay ku tiri, anaa la hadlaya booliska, Swedish baan ku hadlayaa tiri, Noorka iyo Swedishka waa isfahmaysaan kuu sheegay. Gabadhii way la hadashay. Almuhiim, waxay ku tiri gabadhii, wiilkan wuu inka baqayaa, wuu inka cabsanayaa, wuu xanuunsanayaa. Isla markiiba commentiga loogu soo qoray, waayo iigu tiri oo dhaa waa xanuunsan yahay, aniga maa xanuunsan. Marka ilaa haddan kula hadlaya leefkiisa wuu furan yahay. Almuhiim waxaa weeye wiilkan wixii ku dhacayba waxbaa ku dhacay. Laakiin wiilkan darooga ma ahan waxaa haysta, absolutely mito caraa muxuu ahaa darooga waan garanaynaa. Dad buufanadaas caba waan aragnay. Laakiin ma aha wiilkan darooga ma aha waxaa haysto, waxaa haysto dhibaato kale. Wiilkan waad aragteen asagoo caafimaad qabo ayuu taariikho badan ka sheekeeyey. Dad baa eryanaya. Mideeda kale, dhibaatada kale oo jirta waxaa weeye, sideedaba barnaamijkaas haddaad lugta la gashid oo dabacdeed inaad ka baxdid, waxaa laga yaabaa qofkan inuu xoogaa diin micnihii diinta ku yar iyo dhalinyaronimo.
Ani Profilkiisa waxa u saaran aan ka shakiyey profilkiisa.
Haa, Inuu fiiri, haddaad lugta la gashid waxaad uga bixi kartaa inay ku dilaan, ma fahant? Sababtay tahay lama ogolo inaad sirtooda aad faafisid. Qofka ku jiraaho waxaa isku mida nimanka af Soomaaliya ka dagaalamo afka duuban oo kale, qofkii hadduu galo waxaad ugu bixi kartaa keliya inaad dhimatid. Lama ogolo sirta.
Abaay wuxuu dhahoyaa DJ Zubero triangle, triangle sooma triangle ka mid isha ku dhex jirto.
Haa, Waxa magaca triangle maxaa ku saddex geesoodka.
Badbaadiya. DJ Zubero iyo triangle Call iyo badbaadiya uu leeyahay.
Saddex geesoodka waxaan kaloo kuu sheegaa haddaad aragtid
Wiilka hadalkiisa sidii laga dhadhaminayo waxa uu inay kaniin loo qasay bay u badan tahay Omar, inay kaniin iyo wax loo qariyay bay u badan tahay.
Kaniin loo qasan wallahi uu fiyooya.
Maya, kaniin looma qasin wiilkan abo, wax badan baa
wax in loogu
Maya,
Kaniin ilaa ay hadda haynaysa intee lagu arkay?
Maya.
Waa fahmi karnaa Omar hadalkiisa.
Kaniinigu nabad buu leeyahay.
Daroogo hadday tahay
Abo, hadalkaa la isku daayo horta, qof markuu hadlayo qofka kale waa inuu aamusaa. Marka adiga anaa aan dhamaysto, adigu hadla.
Aamusa Aruura, hadal walaal.
Waxaa weeye horta sideedaba arrimahaanu horta waa arrimo waaweyn. Waxaan idiin sheegaa oo kale, haddaad aragtay qof iska dadkiisa ku jiray ee wax yar kabacdi bul la siiyey, ama xagga ka tumaya ama xagga sameyn ama fanaan ha noqdo ama qofka maxaa la dhahaa la buunbuuninaya ama ganacsi ha noqdo, qofka markaas wuxuu ku jiro ayaa loo buunbuuniyaa. Sababta qofka marka la arko inuu dhaqdhaqaaq leeyahay, shacbiyad yar uu leeyahay, waa lasqoladaas way soo daba kacaysaa. Adiga hadda maanta hadda aan profilkaada soo fulo, dhowr qofoo soo fulo ima soo dhahayso. Waa sidaasoo kale, hal maraa lagu yaacayaa. Hadduu marka qofkaas inta lagu yaaco barnaamijkaas loo soo bandhigo oo marka kubad accept gareeyo, laakiin marka 2 maalmood kabacdi hadday xataa la xumaato arrintaas, never ever inuusan ka bixaynin. Waxaa lagu furayaa tushuush.
Waxaa lagu furayaa hanjabaad, waxaa lagu furayaa meel kastoo looga soo baxo, waxaa lagu furayaa dhagax tuur, wuxuu lagu furayaa qofuusan ka filanaynin in loo soo adeegsado. War waxaan ku dhahay meelow istaago qofkaas adduunka ayaa koombe loogu keenaya ilaa maa Ilaahay intuu isku xiro oo yidhaahdo kulli nafsi daaqi tamud, naftaan maalin bay baxaysa. Anoo socda xataa madaxa halay jar haddii la doono oo go-aan u qaato oo qof nacamta diintiisu iyo ay qawi leedahay mooyaane qof kale kama badbaadayo. Marka ilmaadeerayaal, wiilkaas arintaas way u badan tahay, sixirkaas iyo maajigaas iyo qolada maxaa la yidhahdaa saddex geesoodka iskaashada weeye oo dhinac walbaa laga soo weeraray. Laakiin Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad saraaca Ilaahay inuu siiyo, cadowga iyo waxa daba socdana Ilaahay inuu ka qabto subxaana watacaala. Waana idiin soo dhiga ilaa hadalka.
Walaalow, anigana chance isiiya. Thank you inaa isoo qabateen. Wax yar aan idinku darsadaa.
Waa lagaa soo horreeyay abaa Laba wiila kaa soo Haye, Maxamed Deeq siitaa.
Waa sugaya, waa sugaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa lay maqlaa soo maha?
Si fiican, si fiican.
Horta niman yahow, Omar anigu reer Kanada nala yahay, anigu nala degan yahay, haddana hase ahaatee anaga dadka isugu dhow, ma garateen?
Waa garta.
Anaga shaqa naga wada dhaxaysaa, ninka muusigu tumi jiraanahay aniga ii sheege intaas ugu yaraan muddo hadda 3 sano ugu dambeysay hal meel aan ku wada nooleen, ma garateen?
War Maxamed Bardaad miya? Laa ilaaha illa Allah. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, falfanan soo dhowo, sida.
Ii sheege.
Waa warka noo haya, noo wat.
Ah, Maxamed Bardaad waa garanaya, sida.
Maxamed Deeqow, aan kaa dhexgala abo, ani waan sii baxa. Ilaahay ha caafiyo ninkaas. Ilaahay waxaan u baryaynaa caafimaad tamaam inuu dadkan dhahayana balwad iyo balaayadaas Ilaahay ka baqa oo u duceeya wiilka, faraha ka qaada. Khayr aan ii rajeyna abo, thank you.
Insha Allah. Hay abaa, hay hay walaashay, sida Bardaado.
Marka horta niman yahow, waxaan hadda ku dhacay walaalkeen Omar horta wax nagu cusub wey dhammaantiinba, ma garateen? Waxaan hore u arki jirnay maaha.
Waa tahay.
Marka laba qodob ayay u badan tahay. Mid horta waa mid hadda ka sheekaynaysaan oo waxyaabaha hadda ka sheekaynaysaan. Horta mid ani waa hubaa, midaan huba waxaa weeye dadkaan sheegaya iyo dadkaana waxa igu sameynaya uu leeyahay oo Soomaaliyeed horta wax ka jira ma leh, ma garateen?
Waa garta.
Qolooyinkaas kalood sheegaysaan oo aniga hadda aad sheegaysaan iyagoo saddex geesood waxaad leedihiin antaa ma ogi, aqoon uma lihi. Laakiin middan u dhaweynaya waxaa weeye qofka xaasidka ah oo Soomaaliga ah hal wuxuu kugu samayn karaa, ma garat?
Waa garta.
Halka wuxuu kugu samayn karaa waxaa weeye waxyaabaad isticmaalaysa unbaa wax adiga maska horta qofka bini'aadanka meesha uu ka kala hadlo ama meesha uu ii sheego uu ka waalanayo waa maskaxda, ma garatay?
Waa garta.
Marka ninkan aniga waxaan u badinayaa wax kale maaha, wax baa loogu daray, wuxuu isticmaalayaa wax loogu daray, ma garatay?
Waa garta.
Waa hadday howshiisa maanta ka badato wey, hadduu beri sidaan ahaado howlaha kalood sheegaysaan waay, ma garatay?
Waa garta.
Hadduu ilaa maanta keliya ay sidaan tahay, ninkan saacadda iyada ah oo ninkan maskaxda laga dilay wuxuu doonu ku hadli karaa, ma garatay?
Waa garta.
Keligiina maaha, dadaan kuwo fanaaniin ah iyo kuwo aan fanaaniin ahaynba waa ku dhacday. Markhaati baad ka tahay, Qamar Sugaani baad ku dhacday oo inuu soo fariistay marka howlay iyaga ka baxeenna caadi iska noqday, ma garatay?
Waa garta.
Markuu Nairobi joogay yahay wax loogu daray wuxuu isticmaalayay, kadibna waa kii lahay waa la saxraya xaggana lagu sameynayay, subaxiina waa kii caadiga noqday oo ii sheegay sheekada waa lii taagay ku baxdayba, ma garatay?
Waa garta.
Marka ninkan howshiisa hadday maanta dhaafto howlaha kalood sheegaysaan waa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay 90% inuu wuxuu isticmaalaya wax loogu daray saacadda iyadoo hadlayay iyo ii sheegay maalinta iyadoo hadlayay wax iska duubayay inuu nin joogo uusan ahayn, ma garata? Laakiin wax sixir la yidhaahda iyo waxyaabaha ma jiraan. Dadka Soomaalida si la moodaya ma aha. Qof walaalkooda oo wax doon ha ku sameeyeena, dadka Soomaalida oo caanka ah hal wax bay isku sameeyaan. Inuu qofka fanaanka ah markuu meel tegaya inuu meesha iyadaheedu tegayay dadka laga wareego oo hoteelka loo diido way dhacday. In lacagta uu ninka showga ku dhigi lahaa laga dhaca way dhacday. In ninka fanaanka markuu showga soo dhiganayo showka lala soo dejisto oo ii sheegay la afduubo way dhacday. Laakiin nin Soomaali oo caan ah, nin walaalkiiya, wax intaa in la eg inuu ku sameynaya ila maaha, ma garata?
Waa garta.
Marka waxaa weeye aniga saan u arkay Omar nin balwad aan ku ogahay maaha, nin balwad xun isticmaala maaha. Marka qofka xaasidka aad sheegaysaan dadku la fadhiyey ayaa wuxuu isticmaalayay wax ugu daray ama kaniini ha noqdo. Dee qofka bini'aadamka wax walba ku cusub uusan aqaanin, uusan aqoon u lahayn, maskaxdiisa way wareejinaysaa, ma garata?
Aadoo weyn. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka ninkan wuxuu
Fanaanka codkiisa.